Xilli sanadihii u dambeeyey walaac xoogan laga muujinayay xaaladda abaaraha ee ka jira deegaanada waqooyi bari gobolka Mudug, kuwaas oo intooda badan xoolodhaqatadii ku noolayd ay isaga hayaameen marka laga reebo qoysas aan tiro badnayn, islamarkaana awoodi waaye inay ka guuraan deegaanka awood dhaqaale awgiis, ayaa waxaa maamulka iyo waxgaradka deegaanka Budbud oo ka mid ah deegaanada ay saameeyeen abaaraha waxa ay codsadeen in gurmad degdega lala soo gaaro, iyagoona xusay in xaaladdu ay tahay mid laga baqayo inay keento geeri bini'aadan, xoolihiina ay dhammaadeen intoodii badnayd. Kadib kulan ay isugu yimaadeen maamulka iyo waxgaradka deegaanka Budbud, guddoomiyaha deegaankaasi Budbud Maxamed Xirsi Barre ayaana ugu horreyn ka hadlay kulanka, isagoona guud ahaan ka warbixiyey dhibaatada ka dhalatay abaaraha ee ka jirta deegaanka Budbud iyo gargaarka hay-adaha ee gaari waaya deegaanadaasi.
Saaka waxaan ka cabanaynaa abaarta Ilaahay baa keena, laakiin bini'aadanimada deegaanadaasoo lagu hagraday abaarta iyo waxa dalka ka jira. Waxaan rabnaa inaan adduunka u sheegno, hay-adaha u sheegno, Qaramada Midoobay u sheegno, dowladda Galmudug u sheegno, federaalka u sheegno, Islaamka waxbixiye u sheegno in la hagraday deegaankaas, abaartu daashatay oo abaartii ku hadhay oo aan roob laga helin. Maaragtay, hadday biyo dhaamis lahayd, hadday dayactir ceel lahayd, waxaan u sheegaynaa intaas wasaaradda macdanta iyo biyaha deegaankaas inay hagratay. Inuu Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa meesh ninkii qada haystaa Soomaalidu qada ugu dadhaa. Meeshii roobkii qabtay, haddii Alla yahay dhowa magaalada looga soo hodan karo, wax allaala wixii famaho ay soo qaataan inay dhigahayaan, annagana aan quus ka taagannahay oo dadkii mas-uuliyiinta mas-uuliyadda aan u haynay inuu baaba'ay, oo haddaan Ilaahay ka soo gaarin ama raxmaddiisa siin ama Ilaahay wax kale u furin, asbuucan gudihiisa ay biyo dhaamis iyo haddii Alla yidhaahda ay u dhimanahayaan.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha iyo dhallinyarada deegaanka Budbud oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay gargaarka iyo samafalka hay-adaha ka shaqeeya gobolka Mudug aysan gaarin deegaanada fogfog ee Muduga loo yaqaano deegaanada Jariiban Galmuduga.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno deegaankaas, sida hore loo tilmaamay, dayac ka jira. Dayacaasina dadka bani aadamkaahi wuu iscaawiyaa markii culays yimaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala tacaawunu cala albiri wataqwa buu iscaawiya. Iscaawinta marka muslim iyo gaalo waa ka dhaxaysaa, waana la iscaawiyaa, deegaamadana waa la caawiyaa. Deegaankaasi waxaa ka maqan caawintii uu u baahnaa, caawintii uu uga baahnaa maamul goboleedka Galmudug ama uu uga baahnaa federaalka.
Abaaruhu wax badan baa ka dhashay, si haddana hore loo sheegay. Midda ugu muhiimsan, ugu daran waxay tahay biyo la'aan xoolaha iyo dadku. Noloshu waa biyo iyo dad la'aan, biyo la'aan iyo cunto la'aan. Waxaan ognahay hadda aan dareensannahay jaaliyaddu deegaanka waxay qaban kareen dadki markii wax la soo gaarsii waayey oo biyo la soo gaarsii waayey, waxaa dhacda annaga jeebkeena dadkii inaan baabuurta ta u koreyno, aan gaalka waxay soo dejiyo. Dad baa waxay degan Xafuudo iyo Xaraxaar degan. Waxaa sabab waxay tahay ilmahooda waa ka soo tageen, dadkooda waa ka soo tageen. Inay ka soo tageen waxay tahay xaquuqda ay lahaayeen baa xagga lagu keeni waayey.
Saaka waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro ergeyga uu u wakiishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu abaaraha iyo masiibooyinka dalka uu qiimeeyo uguna qaylo dhaamiyo caalamka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan leeyahay, xildhibaane, bariga gobolka Mudug meelaha ugu abaarta badan Soomaaliya uu ka mid yahay. Muddo 5 sano gaaraysa roob kuma di'in. Dadkii hadda deganaa 30% wixii waxaystay oo xoolahooda soo raran kale way ka soo guureen, 60% iyo in ka badan baa ku hartay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.